Somaliland inay maxaabiis u dhiibto dowlad deegaanka oo Etoobiya ah, ilan dowlad deegaanku Etoobiya ka tirsan yahay, maamul dowladda Etoobiya hoostaga, in ay Somaliland maxaabiis Etoobiya u dhiibto, marka ay Somaliland lala akhriyo ajandaheeda ama qaabka ay iska dhigto, dowlad bay iska dhigtaa madax bannaan, inay Soomaaliya ka go'day bay iska dhigtaa. Inay Somaliland inay u dhiibto dowlad deegaanka maxaabiis iyo inay Puntland u dhiibto, kee ayada marka ay iyadu qaabka Somaliland ay fakarto markaan ula akhrinayno, keeba ayada u fiicnaan lahaa? Inay Etoobiya u dhiibto oo u fiicnaan lahayd, oo ay ka dhigto inay Etoobiya garwadeen ka tahay maxaabiista Soomaaliya ku xiran iyo maxaabiista ku xiran ee Somaliland, as laba daal ahaan inay dhexdhexaad Etoobiya arrintaa ka tahay. Waa qodobka siyaasiga marka laga hadlayo ay Somaliland hadday fursadda helayso marna ma beeldarayseen.
Markay laakiin ku darsato Jesse oo markay deegaanadan u aragto inay Soomaaliya
Absolutely, ha, absolutely. Maxaabiista ay Soomaaliya rabto inay garwadeenka ka noqoto Etoobiya inay soo marto Somaliland, hadday fursadda habeen heli lahayd, wallaahi billahi tallahi habeen dayacdeen. Ma kula taha Puntland bay doonan lahayd inta Etoobiya soo diido? Never. Haddaba qodobka laga meeraysanaya maxay tahay? Qodobka laga meeraysanayo oo laga dhuudhuumanayo waxay tahay Somaliland iyo Puntland inay wada hadleen. Inay maxay ka wada hadleen? Maxaabiista ku xiran meesha la yidhaahdo Garowe iyo maxaabiista ku xiran meesha la yidhaahdo Hargeysa. War maxaan ku kala bedelanaa? Imise nin baad haysaa? Intaasoo nin baan hayaa. Ii soo daa, waa kuu soo daynayaa. Arrintani maxay haddaba fariin u tahay? Arrintani waxay fariin u tahay imaanshihii Xamse. Labadoodana waa arrin ay ku wada socdaan. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Jawaab iyo jawaab baa la isku dirayaa meeshan. Haddaba
Hal su'aal baa leeyahay ogol yahay, su-aashaan ku weydiiyo Islaan. Islaan, maadaama qodobkii Brombad xoojisay oo ahaa in arrintan ay dagaal siyaasadeed oo ay ka midaysan yihiin Puntland iyo Somaliland ay tahay. Sida ay u midaysan yihiin Khaatumo iyo dowladda federaalka. Waxaan ognahay Somaliland waxay aaminsantahay afkaar gooni goosada. Maadaama ay afkaar gooni goosada aaminsantahay, Puntland waxay aaminsantahay afkaar midnimo oo dalka in la isku hayaa. Sidee bay suurtagal u tahay inay isku soo dhowaadaan labadoodu, mase cadowgaaga cadowgiis waa saaxiib
Lalisay khudbad
Ikaadi Brown, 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 Brown,
bay
lalisay baa
ikaadi.
ugu xisheen?
Ikaadi, ikaadi. Okay, su-aasha marka aan lalansiyo aan ka jawaabo. Somaliland waxaa tiri waxay aaminsan tahay fikir gooni goosada, Puntlandna waxay aaminsan tahay in Soomaali la isku hayo. Okay, anigu marka Puntlander afkeeda aan ku hadlayo ama dowladda Puntland qodobka ay qabto marka laga hadlayo, arrinta laga wada hadlayo meesha taalla ma arrin gooni goosadka xoojinaysaa mise waa arrin dad maxaabiisoo magaalooyin ku kala xiran? Waa dad maxaabiisoo magaalooyin ku kala xiran. Yay u taallaa in arrinta gooni goosadka Somaliland ay ka doodo? Ma Puntland ba u taallaa? Uma taalle, xukuumadda Soomaaliya la doortay Xamar fadhida u taallaa. Hadday Puntland Somaliland caawa hadday tiraa waa tegayaa iyo hadday tiraa waa joogaya, Puntland go'aanku mana joojin karto, mana diri karto, mana joojin karto. Haddaba taas muhiim uma ahan Puntland.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Warar dee mudgal maxaa iyo waxaan ka qaaday nin baaba wuxuu soo dhigay iyo 13, maxaa kaa qaldan?
Maya, maya, way kaa dhacday iyo sagaal baad ka soo qaaday. Aad bay kaaga dhacday.
Ilaa arday su'aala la weydiiyey. De gaashaanlow.
Anaa la weydiiyey sida.
Maya, waa kuugu daray Haddee waaba kuugu daray inaad iyo afar
Su'aala laga soo dhex gala. De gaashaan
Ugu dar, ugu dar, ugu dar daqiiqad, ugu dar Islaan.
Ma maadaa
Ugu dar baa dhib male, ugu dar.
Ma daqiiqad ugu dar maadaama aan kaga dhex galay.
Ma 17 mudir 17-ka soo dhigay.
Daqiiqada ka sii jiraa meel ku
Anaa le soo maaha mudir, anaa le soo maaha.
17.
Daqiiqadaas sibaar ka jar, sibaar ka jar daqiiqada.
Haye, haye, Islaan dhamaysto.
17-ka soo dhig.
Gaashaanlow, libaaxa igu soo bedel, mashquul baa ahay.
Haye, haye, libaaxoodu gastiga soo galgarad.
Dee daqiiqadii baa ninkaa rafanaya, 17-ka soo dhigaya.
Maya, Islaan qaado oo dhamayso, bal sheekada un dhammee.
Ma inaad qof kala sii.
Maya, yacni waxaan ku leeyahay intay doonta ha qaadatay, sheekada dhammaystir hadda awaday jawaabta.
Ma mudir qof kala sii, waa ka baxay.
Siday su-aasha ku adkaatay baan malaynaya.
Haa, qaado, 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 waayahay, anaa kugu xigay.
Islaan, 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 Islaan dhamaysade.
Hawl kalaa soo gashaa laga mashquulinaya.
Xoorow sii daaweeyahay.
Xoor baa le, xoor, xoor, xoor wariye Puntland iyo cabar baa hadashay.
Waa hagaag, bismillaahi raxmaani raxiim.
War libaaxooda gastiga soo galgarad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta wuxuu yidhi ma la duday sidii naag miyare laga dambaysiiyey. Yaa iidoor miyaa laysku iidoor, miyaa laysku dumay oo loo dirnimo sheegtay? Diilimaha calalkii lahaa miyaa la isku wada duubay? Dowladnimadayada miyaa looga baxay diinta? Durriyadda Ismaaciil annagu daabka ma u qabannay? Daaroodba magacuu lahaa. Aniga Daaroodba magacuu lahaa miyaa lay. Calaa kulli xaal, halkaa horta waxaa ka muuqata rag habra ku mahmaahayay. Horta waxaa la habar caal weyday duray bay hafartaa baa layidhi. Habar caal weyday duray bay hafartaa. Anigu dadkani waxay la seexan waayeen ilaa hadda garan maayo, iyo kardhada iyo qandhada iyo xumadda iyo karka iyo cayda iyo aflagaadada aanu garan maayo. Arrinkoodana waxaan u bixiyey xubul hawaa niikul hawaa, jacayl hawada ah dee wuxuu dhalaa waa niika hawada ah. Haddii Somaliland la jeclaado oo laga helo, hawadun baa laga jeclaan karaa, laakiin meel loo marayaa ma jirto. Albaabkii baa la fadhiyaa, taa ha la qabsado. Waxaa kuu soo hadhay tan maxaabiista. Maxaabiista waa la og yahay cidda soo daysay. Madaxweynaha maamulka Khaatuma inta uu ka hadlay raggaas halyeeyada ah waa la wada og yahay. Wiilal yaryar oo aan badnayn oo qalbaddu jaban tahay oo wareeray baana halka afxuba la soo fadhiya oo dad intay soo qaataan calamadoodii calankii Puntland su magaca ka dilaya. Wiilalkana waxaan ka maqlayay maamulka ma hor fadhiisan karo Khaatuma. Somaliland ma doonayso inay hor fadhiisato, Puntlandna ma doonayso. Daraato Deni miyaanu ahayn kii lahaa aanu isa soo hor fadhiisanno ee muudka uu ka galay Firdhiye? Miyaanu ahayn kii lahaa haddee shirarkii iyo hala qabto iyo wadatashigai iyo aan wuxuun ku tashanno oo kala tashanno? Miyuusan ahayn? Miyaanay Somaliland ahayn ta 200 ee jeer baryaysa Khaatuma hana hor fadhiisato iyo Firdhiyahana la wada hadalsiiyo ee ilaa beesha caalamka marinaysa ee la leeyahay no? Miyaanay ahayn? Maanta nin waliba wuxuu u baahan yahay Khaatumo. Waxaa idinku aad la mudaharaadaysaan baa dadkoo dhanna ka mudaharaadsiinaya, dadkoo dhan bayna la baryootamayaan. Dowladdii federaalka ahaydina u qiimaynaysa, way og tahay muhiimadda Khaatuma ay leedahay, muhiimadda maamulka halkaa ka soo baxay uu leeyahay. Marka anigu waxaan la yaabanahay war waxyeellada ay idiin geysanayso maamulkaasi, bal inaad noo caddaysaan iyo meesha xumaddu idinka hayso, bal culaysku idinku hayo noo sheega. Siyaasaddaa soo hadhay waryo, siyaasaddani another level bay gashay, intaad taqaaneen way dhaaftay. Soomaaliya laba maamul baa ka hana qaaday, waa maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Labadaba Dhulbahantaa wax ka dhisay. Soomaaliya waxaa hana qaada maamulka ay wax ka dhisaan Dhulbahante. Ku seexda kuna soo toosa. Dadkana annagaa hadda barayna sida wax loo maamulo. Khiyaali baa lagu hayay meesha, siyaasad iyo inadeerow iyo wardaaya intii cid ka shishaysaa qaadan lahayd kaasi ha qaata Daarood baanu 60 sano ku soo wadnay. Annagaana dowladnimada udubdhexaadkeeda ah. Beri baa waxaa jiri jiray sheekadii baan u sheegayaa nine nine, isagaa ila garanaya shuuleega iyo af Sawaaxiliga. Beri baa waxaa jiri jiray boqor baa wuxuu diiqa bahalka la yidhahdaa, boqor habar dugaagu ahaa. Diiqii marka waa laga biqi jiray oo madaxiisa yaree cas, waxa yaree cas ee dhowrkee ka taagan baa dab la moodi jiray. Libaaxu waa ka carari jiray, maroodigu waa ka carari jiray, way carari jireen. Mar alaala marka arkaa diiqu ka soo horbaxo, waxa yaree dhowrkee ka taagan baa dab baa la moodi jiray. Subaxdii dambaa dawacadan inkaar bay qabtaaye, dawacaas subaxdii dambe habeennimadii baa dab bay shidan oo wuu ka damay dhuxulihiiyo way ku soo kalaada. Waxay tidhi diiqii baan ka soo shidanaya xaabo. Qoryo intay soo qaadatay bay diiqiiyo hurda madaxiisii saasaartay meeshii casayd. Saa way ag fadhiisatay, saa qoryihiiba bixi maayaan. Goordhow intay soo dhuukisay dhuukisay bay dhoorkii taabatay, waaba cad, dabba maaha wux. Way carartay oo habar dugaaga hurhuruday ku dhex wareegtay. Diiqa madaxiisu dab male, diiqa madaxiisu dab male, waa beentii, diiqa madaxiisu dab male. Habar dugaagtii oo dhan baa ku soo kacday diiqii oo diiqa madaxiisu dab male. Diiqa cararkii uu soo cararay waagii waa ka magaalo ku soo galay. Siyaasad baanu naqaanaa iyo Deni baa siyaasad yaqaana iyo diiqa madaxiisu dab male baa horteeda ku dhacday. Waxaad la seexan laadiin wax kale maaha, waa laydin barayaa baasha. Anaa tolnimo iyo hebel halkaa ha fadhiyo iyo hebel horey ha u socdo iyo baad ku fadhideene, siyaasad baanu naqaanaa aragnay. Waa maanta arrintiiba waxay maraysaa ma mudaharaad iyo aflagaado iyo qaylo unbay maraysaa. Caqli kale ma la waayo, siyaasad ma la waayo. Diiqa madaxiisu haddaba dab ma leh, annagaa idin leh. Wiilashan halyeeyada ah ee maxaabiista la soo daynayo yaan lagu gabanin. Waa niman Khaatumo ka maqan, waa niman magac Harti ku maqan, waa niman annaga naga maqan, waa niman la soo dhawaynayo oo si maqaam saraa loo soo dhawaynayo, ehelkooda iyo dadkoodii iyo dalkoodii imanaya. Haddii cidi ay maxaabiist soo daynayso, Horey bay u soo dayn lahayd. Ninka ka seexan waayey har iyo habeen ee ka hadlayey ee meel walba iyo golo walba la taagnaa wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Republic, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye buu ahaa. Cid kaloo ka hadlaysa oo madaxoo Harti ama Daarood ama Soomaaliya aan umaan arag. Waxa caawa markii hawshooda la galay la sii daynaya maxay tahay? Waxaan maqlaya wiila leh waanu heshiinay iyo halkan baa laga heshiiyey. Anigu ciddii heshiinaysa waxba nagama gelin, ciddii colloobaysana waxba nagama gelin, nama khuseesaba. Waxa marka idinka khuseeya maamulkayaga iyo danahayaga iyo ciddaanu la heshiino iyo meeshaanu dantayada u galo iyo hawsha iyo siyaasaddayada ma noo sheegi kartaa? Annaga tiinu nama khusayse, kuleena naguma haysee. Ciddaa doontaan la heshiiya, ciddaa doontaan raaca, ciddaa doontaan soo taageera, we don't care. Laakiin bal waxaad nooga jawaabtaan keliya taayada waxa idinka khuseeya ee hurdala'aanta idinku riday.
Kaa dhacda.
That's the only million dollar question. Waa soo dhigay, igamay dhicin, laakiin waa kuu soo dhigaya.
May, waa kaa dhacda garaad. Iska gal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Liyo horta timeka waa nagu dheeraaday caawdha timeka la sugay. Horta liyo dee siyaasad baa laga hadlayay, laakiin dadka qaarkood dee furcas bay iska wataano. Waxa laga hadlaya waa garan maayaan. Habray ku markuu maamaaya marka habartan uga soo qabanaya. Meel caalamka ka mida maraan safrayaba waxaan ku arkay habar. Hortaas waxay tiri Sacuudigan qadaamad baan ka ahaan jiray, Imaaraadkana qadaamad baan ka ahaan jiray. Marka labada dhinacba annagaa dhisnay, taasay horta la miisaal tahay. Dee habartu meel kasta qadaamadu waa ka noqon kartaa, laakiin ma yeelan karto owner, iyadu wax ma yeelan karto, ma noqon karto. Taa intaasaan kaga gudbaynaa. Siyaasadahan isdiidan iyo cakirnaantan maxaa keenaya? Horta bariga Sool waa meel, waa deegaan ka mid a deegaamada Puntland wey. Ciddii iyadoo maamul u taqaan ama dowlad ka dhiganaysa oo na soo agdhigaysa, dee anu wax kalaanba u arkaa. Maxaabiista labada dowladood isdhaafsanaya, dowladda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somalilandna, dee waa wax annagu ka wada hadalla wey. Maxaa idinka idin geliyey hadda? Ma annagaa idinku haysanaa oo idin leh maxaabiistayada iyo ciddaanu la hadalnay? Ma annagaa nagala doodaysaan mise idinkaa idinkala doodayna? Yaa cidda nagu haysata? Soo idinka maaha. Annagu Ciro iyo Somaliland annagoo Puntlandna baanu la hadalnay oo maxaabiist isdhaafsanaynaa. Marka idinka cidda ciriirka ku jirta hadda oo aan siyaasadda la socon oo jaahwareersan, soo idinka maaha. Miyaanu hadda annagu idinkala hadalnay waxa idinka idiin xiran? Annagu maxaabiistii noo xirnayd baanu waxaanu kala hadalnay dowladda Somaliland, annagoo ah dowladda Puntland. Laba dowladood baa wada hadlay. Deegaanka dispute areada ah oo bariga Soola isagu de jamhad buu gacanta u galay. Waxaa jamhad inuu gacanta u galay caddaynaysaa reer Hawdkii iyo reer Nugaaleedku waa kala fadhiyaan. Shiine waa madaxweyne, waa hogaamiye ku-xigeenka baa ku sheegtaan Firdhiye. Xaggee buu joogaa marka? Miyuusan Nairobi iska dhiibin oo asylum seeker ku ahayn? Maalintii uu imanayay marxuumka Xamse miyuu soo dhowey? Dadka soo dhowey miyuu ku jiray? Meeshii waa lagu kala yaacay. Taliyihii ugu sarreeyey aa sheegaysaan oo jamhadda soo isma casilin. Maxaa meesha ku haysaan? Adeer, duufaan maa bilowdaye, baylka xirta. Afarta geesba waa laydinkaga karinaya. Marka aad garan weydaan meelaa ka baxdaan oo tollo ayay tirahdaanna, waa laydin heelinaya. Annagaa hadda idin ballanqaadnay, maalinta xaaladdu ciriir idinku noqoto oo afarta gees oo la arko idinkoo dhagax tuuraya, tolnimadii waa meesheedii, waa laydin heelinaya Dhulbahantow. Laakiin inta kale laydinka neefin maayo. Mid kalena meel ku qorta. Markii siyaasadii laga hadlo, maxaa u tirahdaan idoor baa hoosta laga galay? Idoor hadday hoosta ka gelayso, adaa guddoomiyaha baarlamaanka u ah, adaa wasiirra ku leh, adaa taliyaal kuugu joogaan. Cidda adiga aa ka tirsan tahay Soomaaliya ma adigu ka tirsanayn? Muuse nin Jaamac Siyaada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahayn, Muuse inay Cambaasi joogin. Xagee waxaa adigu tahay si aniga iigu tilmaami kartaa oo oran kartaa Somaliland hadday cidi jeceshahay oo cidi guriga u xaaqdo waa adiga. Culayska saaraana anaa kaa fayday shalay, maantana ninka culayska kugu celin karaa waa aniga. Weliba sida iyadoo ka xun waxaan ku barayaa inaan xoogaa neecow heshay, inaan neecowda kaa jaro waa ballan Ilaahaya. Weliba iyadoo siyaasada aad haadbahaad kuu qaban waayaan ku tusaya. Waxaan SSC la yidhaahdona 2026 hadday gaarto, garka biyalaan igaga xir baan ku yidhi. Furfurkii waa ku bilowday. Hogaamiye ku-xigeenkii SSC waa tahriibay, taliyihii daraawiishta waa tahriibay, kii sirdoonka waa tahriibay. Haye, maxaa yaala meesha? Firdhiyaa meesha iska dhex fadhiyaan, cidna wax weydiin. Firdhiyaa wax weydiiya.
Garaadadii aawi? Miyaad aragteen garaadka gala dagaalka oo ayroboorada ka soo degaya oo laleeyahay wiilka bahrasiba biraha cuna loo shidayo? Miyaa aragteen? Garaad Mukhtaar miyaa aragteen? Galaasoofi miyaa aragteen? War meeshan waa lagu kala teginayo. Jamhad yar Jaamac Siyaada baa meesha joogta oo haysata hadda bariga Sool. Wax systemay kama shaqeeyaan, system kama jiro, nidaam kama jiro. Dadka waa iska xirxiraya qofkii hadla. Xitaa nidaam ka jira bariga Sool waa ka sheekeynaysaa hadda xorow ama dhalinyaradiina kale noo sheega waxaa system ku sheegaysaan oo meesha ka shaqeeya. System kama shaqeeyo. Meel hogaami ku-xigeenkeeda iscasilay oo cararay, tahriibay, taliyii daraawiishta tahriibay, kiisii doonka iscasilay, kulli iscasileen. Haddaanan anigu mas-uuli, waryaa fiiri, qof walba marjac buu leeyahay. Marjacaaga waa aniga. Gobolka Sool anaa mas-uul ka ah.